Waxaa weli buuq badan uu ka taagan yahay halka laga dhagax dhigay garoonka cusub ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halka oo dhowaan ay ka dhagax dhigeen maamulka gobolka iyo midka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beled Xaawo ayaa cabasho ka muujiyey halka laga dhagax dhigay garoonka, waxaana ay sheegeen in dhulka garoonka laga dhagax dhigay iyagu ay leeyihiin, ayna haystaan warqadaha sharciga ee lahaanshiyaha dhulka. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa codsaday in la sii daayo qaar ka mid a dadkii lahaa dhulkaas oo maanta lagu xiray magaalada Beled Xaawo.
Waxaana odayaasha Buulaxaawo degan baan ka mid ahay, dadka waxgaradka waddankaanna ah baan ka mid ahay. Waxaa jirto maalin dhoweyto asbuucii hore cabasho weyn ayaan soo joodinnay. Waxaan ka soo joodinnay dhul dad fara badan oo anigaan aan ka mid ahay ay lahaayeen oo kala duwan. 30 sano baan dowlad sugayna oon dowlad la'aan ahayn. Kol boqolona qabsanaysa, kol mooryaanna qabsanaysa, mar Jubbaland niman la dhaho oo muxuu ahaa aanan aqoon oo Kismaayo lagu sheegahayna qabsanaysa, maalinba wax hor la noo imaanaysa. Maanta waxaana la yidhi dowlad baa idiin timid, nabcaa idiin timid, nabadiyo nolol baa idiin timid. Aad baa dadkii shacabka ee magaalada deganaa u farxe. Maxaa soo dabamaray? Waxaa soo dabamartay masaakiintii dhulkoodii oo magaalada dhexdeeda ah oo xuduudka qarkiisa ah. Aeroboor waa la yaqaanaa, aeroboor waa kii weynaa oo meel walba muxuu ahaa magaalada 10 kilomitr, 30 kilomitr, 20 kilomitr u jiri jiray. Magaalo aeroboor baa loo burburinayaa laleeyahay cusub oo waa loo xaaqahayaa laleeyahay. 60 jir baan ahay, weligay mana arag, mana maqal, mana jirto. Waxaa nagu dhacay wax lala yaabaan la kulan. Ciidanka aan sugayno oo magacyaha fiicfiican lahaa wuxuu noo noqday in noogula hanjabo oo nagula yidhaahdo wallaahi waxaan idiin keenaynaa Gorgor iyo Haramacad baa inqaqaban, hanti ma lihidin, tuugaadkii qabta tuugada in la yidhahdo. Hadda rag baa naga xirxiran, way xirxiran yihiin. Seed u hadasheen baa loo xira. Waxaan maba hadli kartaanbu, biyaa ma dhihi kartaan, soo qabta. Saasaa nagu dhacday. Waa dacwoonaynaa marka maanta. Waxaan ka dacwoonaynaa nimanka dhallinyarada ah oo danaha gaarka ah leh oo waxay dhowrahayaana la arkin in nagala qabto. Waxaan rabnaa inay naga qabtaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, cid kastoo dowladdan oo wax ka go'aan.
Nabadoon Maxamed Salaad Cabdille, ku nool degmada Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka oo Beled Xaawo ka mid ah. Annagu waxaan nahay dadkii deegaanka u dhashay. Dadkuna haddii dowladdii burburtay, nin walba wuxuu yidhi shilinka aad haysato iyo meeshaad maaragtay wax ku ammaansan karto wax ku ammaanso. Ninkii shilin haystay dhul buu gashtay oo masaakiinta aan laga oohinin oo wixii lasoo maray aan dadka la xasuusinin. Saaka ninkii yidhi hantidaydii baan haystaa, ninkii yidhi oo meesha tegay waa la xiray, dadkii wuu xirxiran yahay. Waa ka xunnahay in maanta nin hantidiisii lagala macaamiloon karo in maanta la xiro. Waa ka xunnahay, aad baan ugu xunnahay.
Ka dayrinayo u ekaatay marka hawshaas iyada inay qaabkaas iyada u dhacdo, howljabhadeedkay u ekaatay. Dowladda waxaan ka codsanayaa dhulkaas aan dadweynaha farada badan ku nahay, oon masaakiinta ku nahay, oon dowladda ku sugayno, oo dowladda hadday timid dhisme iyo aaqibo kale aan qalbiga ku haynin, saakay ka kaca waa laidinka qaatay, dowladda meel hana geysa.
Waxaan ka cabanaynaa dhul annagu aan deegaan u leenahay oo aan wax naga degan yihiin ama aan degannahaybo oo aan hantidanada ku mulkinay oo aan lacago kala baxnay oo gurya ka dhisannay, haddana dhismihiisu nagu socdaa nalaga qaata, waana lagu dul habsada. Cid naga qancisay qaabka asaga ah ama aan kala hadalno ama wax noo sheegtana maana arag. Haddaan u tagnay qoladii maamulka aan u tagnayna waxna qanciya nooma ay sheegin. Waxaan codsanaynaa inaan hantidanada iyo maalkanaga aan sidaa lagu banaysanin oo nalaga burburinin, nalana qaadanin. Maxaa yeelay waxaa weeye waa noloshanadii weeye. Dadkii dhulka waa la xirxira, noo daayaa lagu xirxira, dhagax bay dhigteen, dhagaxaas u dhigteen bay ku xiran yihiin. Waxaan ku codsanaa ayagana xadgudubka in nalaga joojiyo.
Cumar Cabdiraxmaan, Gedo Channel, Beled Xaawo.